Bismillahi raxmaani raxiim. Habe wanaagsan daawadaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. In ka badan 2 milyan oo xujey ayaa maanta waxay istaageen banka Carafo. Shacabka Muqdishona waxa ay weerar afka ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxweynihii maamulka Lafta Gareen ee laga erisaday gobolka iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ku raajoogaan inay dhowaan la wareegaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu dorkorana. Kusoo dhawaad warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. In ka badan 2 milyan oo xujey ah ayaa maanta waxay istaageen banka Carafo, iyagoona halkaasi ka bilaabay in ay ducaystaan.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
2 milyan oo xujey ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta waxay istaagsan yihiin banka Carafo, iyagoona halkaasi ku allabaryaya ducooyin iyo Qur'aan akhris halkaasi ka bilaabay. Haddaba xujaydan ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta waxay u tahay maalin weyn, maadaama sagaalaadka la taagan yahay banka Carafo. Haddaba Soomaaliya marka aynu eegno, waxaa ka xajinaya gudaha Soomaaliya ee ka baxay tiro ku dhow 12,000 oo xujay, kuwaasi uu gudanayo waajibaadka xajka. Haddaba xujaydan hadda taagan banka Carafo ayaa galabta waxa ay markaasi aadi doonaan magaalada barakeysan ee Musdalifa, halkaasi oo salaada subaxii ee waaberiga berito ay ku oogi doonaan, kadibna ay usii ambabixi doonaan magaalada barakeysan ee Mina. Haddaba dadka sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ee ka kala yimid daafaha caalamka ayaa kuwa ugu nasiibka badan dunida marka la fiiriyo dadka aanan u suurtagelin in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka. 11,500 oo Soomaali ayaa ka baxay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay maanta taagan yihiin banka Carafo. Waxaana sidoo kale qeybka xujaydaasi Soomaali fara badan oo iyaduna ka timid daafaha caalamka, kuwaasi oo maanta taagan banka Carafo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay weerar afka ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Waryahan Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa telefishinka Danan microfonkeeda la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka gobolka Banaadir, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya culeysyo siyaasadeed ay kala kulmayaan dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dhowaan ay ku baaqeen banaanbax mideysan oo ay kaga soo horjeedaan muduxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baaqyada ka imaanaya xubnaha mucaaradka ayaa salka ku haya in dalka doorasho la wada ogol yahay ay ka dhacdo, maadaama ay ku doodayaan in beesha caalamka aysan raalli ka ahayn waxa uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacday banaanbax nabdoon oo lagu taageerayay dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana lagu soo horjeeday qorshaha mucaaradka ay ku doonayaan in banaanbax lagu carqaladeynayo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qabtaan qeybo ka mid ah Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa fariin culus u diray xubnaha mucaaradka oo ku hungoobaya inay bilaabaan banaanbax ay kaga danaysanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Dowladdana culays wajihi mayso, mucaaradkana culays wajihi maayo. Waxa culayska wajahaya waa shacabka Soomaaliyeed waay. Aniga tan kale, hadalka Macalin Mahdi waa hadalka keliya u riyaaqo inuu dhahay macnaha mudaharaad ma dhacayo, waayo sababta waxay tahay Soomaaliya mudaharaad ma taqaano. Tan kale, waxay arkaan inay dhacayaan haddii mudaharaad bilaabo, dukaamakaa la jejebiyaa, mootooyinka miyaaradaha laga jebiyaa. Marka mudaharaadku waxaa la qiimeeyaa shayga mudaharaadku maxaa ka imaan kara gadaashiisa. Waxaa la qiimeeyaa shayga gadaashiisa ka imaan karo. Waxaa ka imaan karo in la isxabadeeyo, qofkan shacabka oo ku dhinto. Inta marka qof Soomaaliyeed oo ku dhimo lahay, waxaa fiican shayga in la kansalo. Waxaa ka fahmaya hadda mudaharaad in la ka dhac maalin hore wiila ku dhintay. Wiilkaas hadda muxuu ku dhintay? Macno bilaa macno u dhintay.
Wixii markaa amniga riski ku noqonayo oo ciidanka dhib ku ah, dowladda iyo mucaaradkaba waxay ka cawdaan waa in laga joojiyaa. Waay ciidamadu waxaad og tahay rag 20,000 oo nin oo dhallinyaro ah uu nin ilmo dhalay iyo nin guur soo maray inuu jiro in lafahooda uu maanta ku maqan yihiin ciidamada kala duwan. Intaana waxay u soo dhinteen in waddanka uu nabadii nolol gaaray iyo xasilooni.
Raggii ayaga ahaa marka in dhiiggooda meel cidla laga soo qaado, ciidanka la siyaasadeeyo, la aflagaadeeyo, qoryo loo soo qaato, dawladda laftirkeeda si qaldan u adeegsato, wax qabta maahan. Ciidanku waa in dawladda iyo mucaaradkaba ay dhowraan.
Mucaaradkaan naftay noo keeneen, shucaac ay nagu rideen, nabad ay haysan jirnay, leer yaraa noo ifsanaay, leerka yarka ifsanaay waxay rabaa inay dumiyaan, ma ka yeelayno. Mucaaradkaan waxaa dhihi lahaa macalimaadii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo qabto. Aniga waxaan dhihi lahay mucaaradkaani wax ay hayaan ma leh, filin dhammaaday daawanooyaan, ma fahantay? Mucaaradow, filinkiina eeyaa cunay. Waa u jeeday xalay banaabixi nabadda, waa u jeeday soo u kilkili, weliba xataa dadka qaar oo soomnaayeen aa u kaasadeen. Mideeda kale, waddankan waa israacay, bilicdiisu waa u jeediin, waddankan xasilooniyo ku jira. Walaalayaalow, cid nii soo baxaysa ma leh, hana daalnina.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Mahadsanid Barrow. Afhayeenka madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ee laga bursaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhowaan inay ku raajoogaan inay mar kale gacanta ay ku dhigaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in ay aada u daneynayaan in mar kale talada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gacantooda soo gasho. Warkii aad kala socotay telefishinka Dana, saaxiib balonageynta, anigu ducaan ahay. Waxaan u mahadcelinaya Cabdulqaadir Xasan Barre oo dhinaca kaamirada ah iyo sidoo kale Maxamed Jamaal oo dhinaca farsamada. Warkan warka intaynu ku kulmi doono, anagu isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.